Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisamed. Caawa waxaanu aad aan ugu dabaaldegaynaa sanad guurada warbaahinta waxtarka wariyaha. Adigoo daadihiyaana in badan baanu kaaga mahad celinaynaa. Runtii waa salaamaya akhyaarta kala duwan oo macalimiin iyo weliba waxgarad iyo rugcadda isugu jirta saxaafadeed iyagu barnaamijkan caawa ka qayb qaadanaya, saaxiibkay Ilka Case iyo weliba Ismaaciil iyo adigoo barnaamijka daadihinayaba. Haddii aanu usoo noqono runtii xaalad hadda taagan oo aad ka xustay gobolka Hiiraan oo kale masiibada kasoo noqotay, runtii warbaahintu way habboon tahay inay waktigan hadda la joogo ay culayska saaraan, haddii ay noqdaan qeybaha kala duwan oo warbaahinta, sida warbaahinta caalamkuba ay uga qayb qaadato masiibooyinka wadamadooda ka dhaca, in indhaha caalamka lagu soo jeediyo iyo cid walba oo wax ka qaban karta arrimahaasi. Qofka haddii uu English fariin ku gudbin karo, haddii luuqado kale uu ku gudbin karaba, waxaan leenahay door weyn baa saaran wariyaasha Soomaaliyeed.
Waa tahay. Intaanan Maxamed Axmed Ilkacase aan u gudagelin, Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo barnaamijka isaguna caawa marti ku ah, waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ismaaciil, maadaama ay wax yar kuu jirto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waa sidee xaaladdu? Maxaadse kala socotaa xaaladdii ugu dambeysay ee iminka ee daadadkaas iyo dhimashadii iyo xaaladdu siday tahay? Cafuun.
Ismaaciil, waxaan umalenayaa khadka culus.
Ma maqlaysaa Ismaaciil? Ismaaciil, ma maqlaysaa? Ismaaciil waa usoo laaban doonaa khadku markuu usoo laabto. Maxamed Axmed Ilkacase, maxaad ku dar lahayd?
Cabdisamed, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Ibrahim iyo Ismaaciilna waa idin salaamayaa. Dhibaatooyinka waddanka ka taagan, hadday noqon lahayd musiibada hadda jirta ee webiga iyo abaaraha iyo waxyaabahaas oo dhan ee ka mid ah musiibooyinka dhaca, waa musiibooyin saxaafaddu ay door weyn ka qaadan karto ka hortagooda ama ka digitaankooda. Waayo dunia hadda technolojiyaddu ay aada u horumartay baan joognaa oo dhibaatooyinka soo socda la ogaan karo, hadday noqoto kuwa dabaylaha iyo roobabka iyo duufaanaha intaba. Marka inay saxaafaddu ay technolojiyadaas ay dadka uga faa'iideyso waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan markay dhibaatadu dhacdo in ay saxaafaddu ay barnaamijyo gooniya siiyaan oo door gaara ka qaataan sidii dadka loogu soo gurman lahaa dhibaatadu ay soo gaadho. Saxaafaddu waa tooshkii iyo bridgekii isku xirayey deeq bixiyaasha, hadday noqon lahaayeen Soomaali iyo ummadaha kale adduunka, iyo haddii ay noqon lahaayeen dadka dhiban, bridgekii isku xirayey weeyaan. Marka inay saxaafaddu aysan ku koobnaanin keliya daadad baa dhacay oo halkaa ka dhacay iyo sawirada laga soo qaado un in dadka lala wadaago, laakiin ay deep down, si qoto dheer oo hoose ay u galaan sheekooyinka qoysaska dhibaatooday, qoysaska gurya la'aantu hayse ee banaanka seexanaya, ee awalna laga yaabaa inay qaarkood duruufo adag ay ku noolaayeen, inay sheekooyinka noocaasa ay joogteeyaan oo ay maalmo dhan soo gudbiyaan ayaa saxaafadda looga baahan yahay. Door weyn bayna ka ciyaari karaan hawshaas.
Waa tahay Ibrahim, haddii aynu usoo laabno isla taas laftigeeda, ka hor inta aanay masiibooyinkan iyo waxa kan aysan dhicin, inkastoo ay wax qadar Ilaahay tahay oo iska dhacday, qaab noocaa ayaa marka hore looga gaashaaman karaa ay warbaahintu uga qayb qaadan kartaa?
Cabdisamed, waa mahadsan tahay. Runtii waddanka kaabayaashiisii, hay-adihii loogu talagalay kahortagga masiibooyinka iyo daraasaadka cilmiga deegaanka gebi ahaanba way burbureen. Welina ma hayno istaraatiijiyad iyo weliba baaritaano cilmiyeysan oo lagu ogaan karo joogga biyaha keliya ee webiga uu heer ku marayo iyo jambiyada webiga, meelaha biyuhu ay ka gudbi karaan iyagu ciiddu ay ka tagtay. Runtii waxaas oo dhani waxay u baahan yihiin wasaarad xoog badan oo warbaahinteediina wadata oo iyadu si weyn u saadaalisa dhararka webiga inta uu Soomaalida ka maro, masiibooyinka iyo daadadka dhacaya Webi dooxyada samaysmay noocay u eg yihiin, juqraafi ahaan dalkeena heerkee buu hadda ka taagan yahay saxaraha, maadaama dhirtii la jaray. Ma hayno iyada lafteedu baaritaano kale iyo cid kale oo warbaahin oo iyadoo isku taxaluujisa in ay wax ka soo qorto deegaanka. Akhbaarteen waxay weli dhaafi leedahay afarta siyaasi in loo shaqeeyo. Waxaynan awooddooni kusoo koobnay uun hadda waxaan u arkaa uun waxa weeye siyaasaddii, laakiin warbaahintu ma aha siyaasadda keliya ka shaqeysa. Waxaa jirta cilmiyo kale oo la barto, oo waxaa jira wariyaal humanitarian journalist, waa qaybo badan oo la barto. Science oo kale macnihi wuxuu leeyahay takhasus gooni oo warbaahinta ah. Marka waxaynu leenahay runtii habab badan oo waxaa jira lagu kaalmeyn karo ama lagu caawin karo waddanku maanta heerku marayo haddii aqoonteedii warbaahintu ay la timaado. Waayo warbixin yarood kasoo diyaariso meel khatar ku ah inay biyo kasoo gudbaan baa waxaa suurtagala inay hay'ado badan soo kiciso oo kahortag la sameeyo.
Waa tahay, Maxamed Axmed Ilkacase, aan usoo laabto. Sidee suxufigu nabad ku abuuri karaa baad is oran kartaa?
Ismaaciil maxaa ku dhacay? Ismaaciil codkiis ma la waayo?
Ismaaciil.
Ismaaciil khadka uu ka maqan yahay, uu noo soo noqon doonaa insha Allah. Waan rajeynaya inuu soo noqdo. Sidee suxufigu nabad ku abuuri karaa?
Waad mahadsantahay, Cabdisamed. Suxufigu ama wariyuhu ama warfidiyeenku kaalin weyn oo muhiima ayuu ka qaadan karaa helitaanka nabadda iyo ilaalinteedaba nabadda hadday jirto. Saxafigu waa wargeliyaha, wacyigeliyaha, waxbaraha, madadaaliyaha bulshada, oo inta badan saxaafaddu afartaa waxyaabood ayay ka shaqaysaa. Wariyuhu waxaa loo baahan yahay inuu markiisa hore isagu yahay peace minded, qof oo maskax ahaan isaga fayow oo maskaxdiisu ay warka wanaagsan ay wax wanaagsan u aragto, warka xunna wax xun u aragto. Ma xuma in dadka, waa sax, waa la wargelinayaa, oo dadka haddii wax laga qariyo warka xun waxaa laga yaabaa inay ku kadsoomaan oo meeshii dhibaatadu ay ka jirtay ay tagaan, kadibna ay dhibaata la kulmaan. Marka dadka dhibka waa loo sheegayaa, laakiin kaalimaha ugu muhiimsan wariyaasha ayaa qaadan kara nabadgelyada waddankeena. Wariyaashana sheekooyin badan iyo dad baa master iyo PhD ba ku diyaariyey role of media and peace building, kaalinta uu wariyuhu ku leeyahay. Marka wariyaasha Soomaaliyeed haddaan si gooniya ugu soo daadegno, wararka wanaagsan, sheekooyinka xiisaha leh, sheekooyinka ku saabsan qoysaska Soomaaliyeed ee isu soo laabanaya 30 sano kadib, dadka Soomaaliyeed ee guryahoodii rinjiyeysanaya 30 sano kadib, dadka Soomaaliyeed ee waxbarashada aadaya, caafimaadka aadaya, wax baranaya, kuliyadaha kala duwan baranaya, beeraha dadka tabcanaya oo beerahoodii kusoo laabtay, dadkaasaa ummadda Soomaaliyeed maanta sheekooyin u ah. Laakiin in xasarad la abuuro oo mashkilad iyo dhibaato aan jirin la abuuro oo dadka iyo dowladda la isku diro oo dhibaato ujoog la noqdo, nabad lagu heli maayo, laguna dhalin maayo. Haddii la qaxo oo dhibaata dhacdana, qofka wariyahay waa dadka ugu liitu kamid yahay, dadka ugu horreeya ee cararayuu kamid yahay. Hadda waddamadan East Africa oo kale haddaad tagto iyo waddamadan ay Soomaalidu ku nooshahay, tirada wariyaasha ahi waxaad moodaysaa dadka caadiga inay leeyihiin ba ama ku dhadhow yihiin. Boqolaal wariyaal ah oo soo cararay baa jooga, intooda badanna dhibaatooyin magaalooyinkii ay joogeen ka dhashay ayay kasoo carareen, qaarkoodna ay wax ka abuureen dhibaatadaas. Waayo haddaad maanta dhan aad u ololeyso nin qaswada ah ama dhibaato wada, haddaad bumbuuniso bumbuuniso, beri ka maalin dadka uu kusoo jeedsanayaa tahay uu waxa la yidhaahdo ka bilaabayo inuu ku tijaabiyo awooddiisii. Waayo qofkaas waxaa laga yaaba inuusan runta jeclayn, qofka wariyaha inuu xaqiiqda soo gudbiyo rabaa. Marka dadka wariyaasha waxaa loo baahan yahay in ay maanta ummadda Soomaaliyeed meeshay marayso intay eegaan, ay halku dheg samaystaan, ay yani sidii Jaban oo kaleeto markii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo laabtay, saxaafad iyo siyaasiyiinba ay waddankooda inay samata bixiyaan oo aysan ciidan iyo dhibaato iyo mashkilad iyo dagaal ku mashquulin, oo waddankooda dhaqaale ahaan ay dhisaan bay halkudheg ka dhigteen iyo technolojiyad ahaan. Maantana waa kuwaas adduunka iyagaa tusaale oo ah oo tusaale wanaagsan oo ah. Marka in wariyaasha Soomaaliyeed ay door weyn bayna ka ciyaari karaan. Ereygana inta badan ay ku celceliyaan oo ah saxaafaddu waa xor, xor baan nahay. Qofka bini aadamka ahi wax ay meel ay ka jirto xorriya mutlaqa ama xorriyad jaantaar rogan ah oo qofku wuxuu doona samayn karo ma jirto. Qofku wuxuu xor yahay inta aanu gaarin xuduudda qofka kale. Markaad soohdintaada iyo seerahaaga ka tallowdo ee aad qof kale Xuduudiis oo ah integritygii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo qofkaasu lahaa iyo karaamadiisii markaad gaadho, wixii qofkaa ku saabsan xor uma ahid inaad waxaa doonto ka sheegto, saa doontana aad uga faallayso. Marka waa inay xorriyadaadu ay xuduudaada ku ekaataa.
Waa tahay. Waa tahay. Ibrahim, aan ku siiyo su-aasha iyada laftigeeda: sidee suxufigu nabad ku abuuri karaa isla hortaada?
Runtii Ilkacse waxa weeye inta uu sheegay waa inta loo baahan yahay qofku haddii uu wariye yahay inuu ku dhaqmo. Muhiimaddu waxay tahay oo aan dul istaagaynaa waxa weeye caalamka ma jirto xorriyad 100% ah oo ah xorriyatu qowl, waana loo sheegaa. Laakiin hadda waddamadan aan ku noolnahay runtii wax walba waxay leeyihiin xad aysan ka gudbi karin. Hadda warbaahinta reer galbeedka oo kale oo hadda aanu dhex joogno, inta badan tusaale ahaan baan kasoo qaadanaa waddankan Sweden oo kale, wariyaasha u dhashay waddankan inta badan waxaa ka go-an inay ilaaliyaan xuquuqda iyo midnimada dalkooda. Waxaa dhici karta in ay soo bandhigaan barnaamijyo la xiriira corruptionka oo kale ama qof mas-uul ah oo isagu qalad ku tagrifalay awooddii uu lahaay oo kale. Way bannaan tahay qofka weriyu isagoo wax toosinaya, isagoo weliba caddaymo markaa iyada ah dhammaystiran keenaya, inay soo bandhigaan, isla markaasina qofkii mas-uulka ahaa uu xilka isagu iska casilo markuu arko warbixinta ugu horeysa ee warbaahinta lasoo saaray. Waa warbixin lasoo lafaguray, waa warbixin runtii aan tallaabo walba laqada caddayn loo hayo. Laakiin markay noqoto qaranka Sweden way adag tahay cid ku xadgudbaysa. Runtii adigaaga ajnabiga maanta yimid, haddii wax yaroo qalada aad samaynayso, waxa weeye warbaahintu si toosa iyo warbixintaad intoo soo saartaa waxaa lagugu soo jeedinayaa ama lagu tusaya ummadda kale inaad tahay qof waddankii ku ciyaaraya. Taas beddelkeedu marka wax loo baahan yahay guud ahaan haddii aynu nahay saxaafadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed oo weliba iyagu xushmad iyo maamuusba mudanba xaaladda ay ku dhex shaqaynayaan, haddana inay ka madax bannaan yihiin fikirka ah maanta federal system oo inaan qaadi karin oo inaan u samaysanayn baa naloo keenay. Haddaba nidaamkaasoo kale haddii iyaga laftigooda ay ku dhex milmaan oo ay noqdaan kuwo u adeega maamul goboleedyada, qarannimadu maaha maamul goboleed maaha, waa Soomaalinimo, danta guudna waa Soomaalinimo. Marka waxaan odhan lahayn haddii loo guntado dhinaca wanaagsan, wax badan baa la abuuri karaa, kalgacal baa la abuuri karaa, dowladda markaa la haysto nooc walba ha u ekaatee baa la garab istaagi karaa, wax dhibaata ma jirto. Lacag aad maanta ku helayso inaad wax mucaaridana runtii meelna kuma geynayso, oo gurigaagii baad u baahan tahay inaad ku noolaato nabadgelyo ah, shaqooyinkaagi baad rabtaa inaad gudato. Marka runtii waxaan odhan karnaa kaalinta koowaad waxaa iska leh wariyaasha, inkastoo hadda ay jirto dhibaato kale oo ah social media uu keenay oo ummadii Soomaaliyeed oo dhani hadda ayba fadhiyaan social media, oo inaan hadda xadidi karinba, inaan odhan karinba wariyaasha keliya dhib wada. Hadda waaba laga badiyey wariyaashii, waxa weye waxaa ka badiyeyba shacabka baa xarkaha soo goostay. Taasina laftigeedu waa arrin kale u baahan in wax la iska weydiiyo.
Waa tahay. Ilka Case, heshiiska heshiisiinta beelaha oo kale, dadka islaayo oo kale, khilaafka soo kala dhex galo oo kale, qaab noocaa ah buu uga qayb qaadan karaa suxufigu?
Cabdisamad, waa mahadsantaha mar kale. Suxufigu kaalin weyn buu heshiisiinta iyo nabadeynta ummadda, hadday noqoto beel iyo hadday noqoto system dowladeed iyo cid walba iyo dowladaba, uu ka qaadan karaa. Waana inuu war wanaagsan u kala gudbiyaa. Oo haddii aad maanta dhan hadaad leedahay reer hebel way isu hub uruursanayaan, reer hebel diyaar garow baa ku jira dagaal, dee dagaal baad abuurtay, reerka kalena way diyaar garoobayaan, warkiina adigaa u gudbiyey. Dhibaatadii ay saxaafadda Rwanda sababtay 94-kii oo kaleeto ayaad sababaysaa, oo ahayd in dad milyan ka badan ay Huutiga iyo Tuutsigu kala dileen. Maxaa yeelay doorkii ugu weynaa waxaa ku lahayd idaacad buunbuuninaysay dhibaatada oo dadka Huutiga iyo Tuutsiga islaynaya inay kala aargoostaan dhiiragelinaysay oo u kala warramaysay oo meeshay ku jiraan u sheegaysay dadka minority-ga ah ee la laynayay. Marka saxaafaddu kaalin aad u weyn bay ka qaadan kartaa isu soo dhaweynta dadyooga heshiinaya, hadday noqoto qabaa'ilka, hadday noqoto cid walba. Waana in ay war wanaagsan ay tabisaa oo war fiican sheegtaa. Waayo reerkii waxaa laga yaabaa halkii reer inuu leeyahay nabadoono badan. Nabadoonadaas qaar baa waxa la qaswadayaala, qaar baa rabshad wadayaala, qaar baa dhibaato u taagan.
Oo intaas musiibo un ka shaqaynaya. Qaarna waa niman akhyaar ah oo odayaal ah oo nabad ku baaqaya si aanay faruhu usinayn bini aadamkuna ay u kala duwan yihiin. Marka intaad ninka nabadoonka ah ee balaayada aad wareysan lahayd, inaad kan warka wanaagsan gudbinaya aad wareysato oo aad platformska idaacaddaada uga faa'iidayso ninka fiican intaad ninka xun uga faa'iideyn lahayd, nabadii baad qayb ka qaadatay. Inaad waxa la yidhaahdo aad nin laga yaabaa in laga kala shakisan yahay cidda dishay, inaad tidhaahdo reer hebel baa looga shakisan yahay, yani waxay ka dhigan tahay qash baad siisay reer hebel oo waxa weye reer ninkiina hebel baa dilay, ka argoosta. Marka inaad dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta intaad ka gaabsan karto ka gaabsato. Waxaan aakhirana haddii adduunka cid kula xisaabtanto la waayo oo maxkamad lagu saari waayo, aakhira lagugula xisaabtamayaa, oo waa shay waxa la yidhaahdo mas-uuliyad oo lagu weydiinayo, oo waxyaabaha ugu waaweyn aakhira la isweydiinayo waxaa kamid ah waxyaabaha carabka ka galabsatay. Wahal yakubu naasa calaa wujuuhihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka waxa ugu badan naarta lagu galo waa waxa carabka uu qofku ka yidhaahdo ama wuxuu qoranay waa la mid. Marka in wax la yidhaahdo aan aakhiradan u cabsano haddaynan adduunka maxkamad iyo cidna la xisaabtanto, systemka Soomaaliya oo maanta aad daciif u yahay oo judiciaryga iyo garsoorka oo cid maxkamada soo taagta oo la xisaabtanto wariyaasha dhibaatada wadda haddii aanay jirin, dee aakhiro waxa la yidhaahdo kama baxsanaysid. Maalin waxaa jira aadan dhuuman karin, maalin waxaa jira aadan dafiri karin waxaad qortay. Marka inaan aakhiradeena ilaashano haddii aan cidna adduunka ka xishoon weynay, cidna ka cabsan weynay, waa muhiim. Ajirun baadna ka helaysaa inaad nabad ka shaqayso oo dad isu soo dhaweyso, ajirun baadna ka helaysaa. Mararka waxa la yidhaahdo beentu inkastoo aysan wax fiican ahayn oo ay tahay wax xaaraan, haddana laba qof oo dagaalantay haddaad nin walba intaad gooni ula baxdo, iyaga oo bishinta isu qaniinsan oo isu dhaaranaya, haddaad nin walba intaad gooni ula baxdo aad tirahdo niyo hebel waan la soo hadlay oo wuxuu yidhi hebel, hebel waa walaalkay oo waa nin fiican oo waan isjecel lahay oo waxa la yidhaahdo aad yacni aad wanaag u kala sheegto aan run ahayn, weliba wanaag aan jirin haddaa u kala sheegto, dadkaas way heshiinayaan, waana lagu baneeyey. Marka in aad waxa la yidhaahdo wanaag iyo war wanaagsan dadka loo kala gudbiyo si ay environment wanaagsan uu u dhasho oo nabad ah.
Waa tahay, mahadsan tahay Ibrahim. Xalinta oo kale sidee u xallin suxufigu xalinta khilaafaadka, khilaafaad kasta oo yimaada, sidee qaab noocaa uga qayb qaadan karaa adiga fikradaantaada?
Cabdisamad, adigo mahadsan. Xalinta khilaafaadku marka ay noqoto, waxa weeye muhiimaddu waxay tahay waxa weeye waa system ama maado dhan oo la barto weeye, conflict reconciliation. Waxaana muhiimaddu ay tahay, qodob baa jira macnihii waxa weeye markii culumta la baranayo ah, yaa waayo cidda u baahan xalin. Xalinta cid walba u baahan waxa weeye waa cid walba darisa, waa cid walba oo aan kala maarmi karin. Waxay ka bilaabanaysaa qoyska aabbaha iyo hooyada. Laba qof oo kala tegi kara maaha, waa laba qof oo wax wadaaga. Waxay ku xiga bulshada markaa lagu dhex nool yahay. Waxaa ku xiga habkan maanta aynu nahay oo ah federalism, inagoo ah haddana lama kala maarmayo, waxaan lagu kala maarmi karin in Soomaali leeyahay. Marka qodobkan waxa weeye wuxuu ku qotomaa in xalka waxa u baahan waa cid walba oo xiriir ka dhexeeyo oo aan kala tegi karin. Haddii uma baahna laba dowladood oo aan waxba ka dhexayn, uma baahna waxa la yidhaahdo xalin khilaafaad uma baahna. Xalinta khilaafaadka waxa u baahan cid walba xiriir ka dhexeeyo. Xiriirka inaga dhexeeyana aad buu u fogyahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay wariyaasha aynu ka rabno inay nabadda ka shaqeeyaan ma haystaan tacliinta loogu talagalay, ma haystaan. Anka waxaan aaminsanahay dhaqanka Soomaalida laftiisu wuxuu u baahan yahay, waa gobollo kala duwan, deegaano kala duwan. Waxaa jira wariye maanta maamul goboleed ku nool oo aan weli booqasho u tegin Soomaaliya 18 gobol hore ahaan jirtay aan intaba soo marin. Marka runtii waxaynu leenahay aqoontu dhinac walba ha noqoto, hab dhaqan dhaqaale ha noqoto, hab siyaasad ha noqoto, qofku horta waa inuu isu diyaariyaa aqoon sare inuu u yeesho habkan xalinta khilaafaadka. Wariyaasheenu maanta ma haystaan waxbarasho, ma haystaan tayo ku filan ma haystaan.
Waa tahay.
Runtii wasaaraddii warfaafinta ee laga sugayay iyadana hawla iyadii baa qabya ah. Marka waxaynu u baahan nahay runtii cid walbo maanta u gurman karta wariyaasha laftigooda oo waxbarasho ku siyaadin karta inay ku siyaadiso, oo aan dhaliisha keliya la dul saarin wariyaasha, laakiin meesha waxaa ka maran sidoo kale aqoon la'aan.
Waa tahay. Ilkaase, waxaa socota waxa rajo fiican oo Soomaaliya hadir waa soo kabanaysa. Waxaa socota ifafaalo ah in la iscafiyo. Baryahanba barnaamij baa la waday, barnaamijka cafiska. Weriye hormuud ma ka noqon karaa? Kaalinteesa ka qayb qaadan karaa weriyo cafiska?
Aad iyo aad, Cabdisamed, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Inaan hambalyeyno haddaan nahay bahda warfaafinta Soomaaliyeed walaalkeen Weli Xaashi oo dalka Finland degan, oo barnaamij aad u qurux badan bilaabay oo ah iscafiska, oo hadda Soomaaliya ka wada, awalna wadamada qurbaha ka bilaabay. Saxaafaddu kaalin weyn bay ka qaadan kartaa iscafinta iyo ummaddu inay isa saamaxdo. Qaabkan uu hadda Weli sameeyey oo kaleeto, toogshooyo waaweyn oo ku saabsan baa la samayn karaa, oo ah in dad dhibaato kala tabanaya laysu keeno oo ay meesha publica isku cafiyaan, oo dad badanna ay emotion iyo dareen iscafina ay ka qaadayaan, oo ciddii ay markaa dhib u hayaan ay cafinayaan. Waddanka Lebnaan oo kaleeto oo dhibaato noocan oo kaleeta inagoo kale oo dagaal sokeeyaa soo maray, waryahan weyn ee hadda la yidhaahdo George Qardaax oo barnaamijkii Mansayar Baxmalyoon caanka ku ahaa, wuxuu leeyahay hadda la yidhaahdo Musaamix Kariim. Musaamix Kariim waa barnaamij warfaafintu kaalinteeda ay ku muujin karto oo kaleeto, oo ah dadku inay iscafiyaan, dadka qoysaska hadday noqoto, qabaa'ilka hadday noqoto, shakhsiyaad, cid walba hadday noqoto. Marka kaalin weyn bay ka qayb qaadan karaan warfaafintu iscafinta iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Fariimo nabadeed bay u kala gudbin karaan. Saxaafaddu iyadaa mararka qaarkood iyada laftigeediibaa, maadaama magaalooyin iyo gobollo ku kala yaalyaalaan, saxaafad ku taalla magaalo Soomaaliyeed ba magaaladii kala imaan karta oo dad intay gobolka ay degan tahay kasoo qaada bay aqoon iswadaarsi ugu qaban kartaa magaalooyinka kale.
Cabdisamad, ma maqashaa? Ilka Xasan Macalin codkiisu waa go-an yahay. Cabdisamed. Cod ma jiro Cabdisamed. Waxaan u malinayaa